Saxa tahay, abwaan xalaala tahay, abwaan jiro oo waxa ku mulan inaa qotoqoto tahay. Aad baa kaa med.
Ta kalena waa kuu sheegayaayo, xirfadaha adduunyada ninba xeelad buu walaal ku xabkaysanayo, intuu xooleelo ku xamaal tagaa. Kooxaha xulufo tuugaa xaaraamiin dilaalaa xirfadaha la yimid oo Naciimo soo xajisada oo xurmo weyn lahaan jiray intay xawda gooyeen xinjirteeda daadsheen ama iil iyo xabaal galay. Bal xasuusta idinkuba, Naciima waa gabadh walaasheena, mar walbana gabadh walaasheena waxay naga mudan tahay sharaf iyo gobonnimay naga mudan tahay. Ninka gabadh dile anigoo ogaadeena oo DDSI ah oo haddana ku faraxsan midnimada Soomaaliyeed, wakaa calankaygu abti, wakaa calankaygu. Ninkii Soomaali necebna, ninkii Soomaali keliya ma necba, reerkanu Soomaali keliya ma necba, wallaahi muslinkay neceb yihiin, been idiin sheegi maayo, wallaahi bilaahi tullaahi muslinkay neceb yihiin. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa Sayid Maxamed. Weliba shacabka reer Somaliland ma wada aha, laakiin shacabka waa la gumaystaa. Muuse Biixi wuxuu og yahay, wallaahi been kuu sheegi maayo, wuxuu og yahay Muuse Biixi wiilka yar ee dhallinyarada ee musqusha ku xaaraya iyo gabadha xaaraysa labadaba uu ka warrayaa. Inta jeer ee gabadha iyo wiilkuba ay musqusha galeen wuu ogyahay. Been wallahi kuu sheegi maayo, Deeq Geesyadu.
Abwaane, aad baa kaa macelinayaa. Su'aal baa ku weydiinayaa. Calankaas aa haysatid iyo magaca adiga aa sheeganaysid isma qabtaane. Waa aaminsana horta qof ka soo jeeda Ogaadanaya inuu yahay qof Soomaali weyn aaminsan oo midnimada aaminsan oo Soomaali aaminsan oo marna ka tegin sidan nimankaan ku sheegayso Itoorko kale inaysan weligood ka tegin waa ogahay. Laakiinse DDSI iyo waxaas ku qaban lahaa calankaa buluga haysatid labadaas sibaa ku.
Okay, taa waan kaa jaahiltiraya, waan kaa jaahiltiraya walaal, taa waan kaa jaahiltiraya. Adna su'aal baa igu ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. Horta Etoobiya waxaa waa heshiis wax shooran la dhaho, caalamka oo dhan buuna shoorankaasu ka jiraa. Laakiin weligaa ayaa Allah ha u malaynin hadday Soomaaliya hadda sida Etoobiya ee nabadda u tahay hadday Soomaaliya ee ka dhalato, nin walba ninkiisa xigo. Annagu Soomaaliya aanu imaan oo Soomaali baanu nahay, af iyo adin iyo diinba aan iskaga mid naho oo Soomaali baanu imaan. Laakiin haddayna intaas ay nabada ay ka tahay waanu ka fikirnaa. Weligaa ayaa Allaha qaraxii ka dhaca Muqdisho ama dhibaatadii ka dhacda Muqdisho, Jigjiga waa looga tacsiyeeya. Wallahi been kuu sheegi maayo, madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar oo ka tacsiyeeyena waa ku tusaya. Laakiin walaalkay isagii oo dhibaato ku jira, aniguna awood ma hayo, awood ma hayo. Anigu haddaan DDS ahay, anigu awood ma hayo, awood ciidan oo iska celin karta wax ma hayo, awood meel isu taagna ma aan hayo. Laakiin ma u malaynaysaa Soomaaliya oo taagan oo Etoobiya siday u taagan tahay oo nabadgelyada ay oga jirto, hadday Soomaaliya ay oga jirto, Soomaaliya baan soo raacaya maahane kama hadhayo, waan la cadaabgelaya ama la janna tegaya.
May, waa sax, si fiican oo wanaagsan baa igu jawaabtay oo macquula. Soomaaliya waayo Soomaaliya noqoto oo Etoobiya la iska dhicin karo, la isku soo raaci karo, awood loo yeesho ha la gaaro. Laakiinse haddeerta waa in lagu nabad galaa Etoobiya lasii ahaado. Hadalkaas waa ku qancay, waa hadal nin weyn.
Laakiin anigu midda aan kuu sheegaya waxaa weeye, midda aan kuu sheegayo, weligaa yallaa Axmed Budul waa abwaan jira weeyaan, waa abwaal jira. Laakiin oraahdii uu yidhaahday anigu Soomaali weyn baan aqoonsanahay, oraahdii uu yidhi anaa kiliibkeedii haya, anaa kiliibkeeda haya, haddaana soo dhigayaa kiliibkeeda anaa haya. Waxay yidhaahdeen intay soo jarjareenba waxay ka soo dhigeen wax yar bay ka soo jareen. Laakiin kiliibku Axmed Budul waa anuu Soomaali waan aqaanaa, laakiin Somaliland ma aqaano. Taasay Hargeysa dhexdeeduna ku yidhi Axmed Budul, Hargeysa dhexdeedu ku yidhi. Marka maxay ugu xidhi waayaan markay Dabcasar xidhayeen iyo dadkan masaakiinta iyo gabadha Naciimo abwaan qorana ah ee abwaanku uu dhalay, abwaan aan jeclahay oo aan aad iyo aad aan dadka aan adduunka aan ugu jeclahay abaa dhalay. Iyadana waa gabadh aan saaxiib aan nahay oo walaala aan nahay oo ilmaadeer aan nahay oo dad ila dhashay oo gabadhii wanaagsanba oo anigu waa in adeertay. Markuu Muuse Bixi intuu caawa xidhay haddana uu jir dilay uu gamay, Axmed Budul maxay ugu xidhi waayaan? Weligaa allaha nin reer Jigjiga ah oo ay xidhaan miyaad aragtay Somaliland? Weligaa miyaad aragtay? Deeq Geesooda walaal.
Waxaan maqlay, beenna way ahaan karta hadday rabto, gabadhan hadda xiran inay ku dhalatay Jigjiga lafteeda ku dhalatay oo qabiilkaa Jigjiga degan inay tahayna waa laii sheegay. Maxaa ka jira taas?
Way iska hadlayaana iyaga waa waxaa la yidhi lax gowracan geeda kama gabato baa la yidhi, lax gowracan geeda kama gabato. Hadday ku dhalatay, hadday ogaadeen tahay iska daaya, hadday ogaadeen tahay iska daaya. Hadday Jigjiga iyadoo idoora ay ku dhan lahayd, wallahi inaysan xilligaa aysan haysteen, wallahi oo bilaahi oo tallahi. Digfeer, Digfeer ma taqaanaa? Digfeer yuu yahay? Waa nin gabooyaa.
Si fiican, si fiican.
Digfeer oo nin gabooye ah baa hadda geeridiisa u xidhxidhan yihiin idoor badan oo Isaaq ahoo weliba baarlamaanka ku jiray, madaxtooyada ku jiray. Wallaahi oo bilaahi been kuu sheegi maaye, idoor badan baa hadda ugu jira jeelka dhexe DDS. Wallaahi bilaahi waa Digfeerkii dhintay waama.
Ma dhalanin baan u malaynaya waagii ay dileen. Digfeer baa oo gabooye ah baa ugu jira xabsi ay ugu jiraan niman Isaaq oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuseba leh. Marka waxa ayaan lagaaga sheekeen, waa lax gowracnigeeda kuma gabatee, waxa ayaan lagaaga sheekeen in Soomaali nacabna aniga waxba. Waxaa la yidhi nin walaalkii dilay ninkii dhoodaan baa wuxuu yidhi ruux hadduu aftaan yahay ama abwaan sheegtaba iyo wax if jira, wax aakhiro jira iyo waxaan la eegaynba, waa inuu ogaadaa sidii uurkubaalihii markaan jeediyey. Wuxuu ka baqay in la dhaho ninku magaal baa ma ilaahnimuu sheeganaya in la dhaho ka baqay. Markaasuu wuxuu yidhi markaan jeediyaan erayadaa sheegay, ma inkirin Ilaahay khalqiya amaradiisii, umana jeeda weli aadamiya awliya aan ahay, amin soo socdaa wuxuu ahaan waana dorosaa buu yidhi. Idoor waxay ahaan doonaan baan anigu xataa sii qiyaasaya 2019-ka. Wallahi waa Soomaali bartankeeda ku jiraan wallahi, oo weliba maamul goboleedyada nooca ugu liitay ka mid yihiin.
Hadalkaas waa hadal wanaagsan. Su-aasha ay weydiin lahayd iyo hal gabay oo qiimo badan oo ay xafisan tahay, labadaasaa kaga baahanayo, adigoo mahadsan.
Su-aashaan ku weydiinayo waxaa weeye, su-aasha aan ku weydiinayo walaalkay oo deeq geeseedu horta waxaa weeye, weligaa ayaa Allaha qof intuu soo galo social media oo beeshaa ku abtirsada, horta niman Samaroon ma la dhahaa, niman Samaroon ma la dhahaa, waa niman nasaba. Horta waa nasab nimankaas, dumar iyo ragba Samaroon waa gobgobo dhashay, Dhulbahantana kadaalika waa la mid. Nimanka uray ee magaalana ka tegey baadiyana aan gaarin horta waa Isaaqa. Aan mid kuu sheegay.
Bay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, weligaa ya Allah qof beeshaa Isaaq ku abtirsada oo life intuu soo galay qof Isaaq haddaan caayo, anoo Isaaqa intaan life soo gala aan ummadda Soomaaliyeed aan caayo, qof Isaaq oo leh walaal sidaa ka daa oo ummadda ha jaa'ifeyn, weligaa ya Allaha miyaad aragtay?
Qof Isaaqa anigoo Ilaahay ka baqaayo, qof Isaaqa oo diin, hooyo, waalid, gabar iyo Soomaalinimo aan caynin, Coldoon baa ka jira. Inta kale waa dameer iyo labadiisa dhigood, inta kale waa isku mid.
Coldoon ma ka jiraa? Coldoonkan kaaga dhacaya. Coldoon waxaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa doofaar baa layidhi, doofaar hadduu durdur iyo dabaal galo daa abid ma daahirsame baa layidhi. Doofaar hadduu durdur iyo dabaal galo abid ma daahirsame baa layidhi. Coldoonkan aad kaa sheekaynayso Isaaqnimuu la soo baxayo.
Weligiisba.
Anugu coldoonkan aad ka sheekaynayso waxaaban bartayba anigu isagoo dadka ku dawarsada. Wallahi been kuu sheegi maayo, xataa lacag waanu diray. Ilaahay ba igoo been kuu sheegi maayo, lacag waanu diray. Aakhirana kama doonaya, adduunna kama doonaya, adduunna kama doonaya. Laakiin dadnimo la'aantiisa isagoo tuugsada oo dadka ku tuugsada, intuu habar masaakiina kiliib ka soo duubo oo yidhaahdo habartaas masaakiintaabaa sidan dhacday oo balaaya ay ka dhacday, unbaan horta anugu aan barta Coldoonkan.
Sanadkeebay Abwaane, abwaane, sanadkeebay?
Hase ahaatee Coldoonna 90%, 90% haddaad dhimanaysa baa lii geesinimo iyo gobonnimo waa lagu dhintaa. Inuu intuu adkaysto idoorkurka haba ka jari waxa ka keenay ereyga uu yidhi ee uu boostiga uu soo dhigay waxa ka keenayna waan ku ogay, waa la gumaystaa. Markaan kuleeyahay gabadha iyo wiilka musqusha gala ee Isaaqa Muuse Biixi wuu ogyahay, waa markaa waa la gumaystaayo, nafta loo dhawayo, Dubay buu joogaayo, heerkiisii iyo isagii iyo xaaskiisii baa la kala dhex galo, nafta haysa wiilka. Marka wuxuu doonaa iska dhaho, laakiin raganimadu saa ma aha inaad ku dhimataa loo baahan yahay. Haddii xataa xaaskaagii iyo ehelkaagaba la wada birbireeyo, waxaa loo baahan yahay inaad ku dhimato oo quman qofkaaga hore aad taagnaato, walaal.
Abwaane, su-aal baa xoogaa wax iga dhaaftay aan maqlin oo aan noo sheegaysay, dadku inay maqleen kale ma ogi. Coldoon markuu ku tuugsaday, ma gabadhu wax u raadinayay? Coldoon waa sabanfalay, hadduu gabadh u raadinayo dhibaato kuma jirto, mise asagaa soo tuugsaday oo weel wax ku sitay? Anigu ma fahmine ereygaa loo.
May, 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 muu tuugsan isagu, muu tuugsan. Macnaha dee waa laga yaabaa inuu tuugsanay, laakiin gabadh buu video clip ka soo duubay, gabadhaas ha loo gargaara buu yidhi, lambarkiisuu soo diray. Kadib lacagta aan u diray anugu 400 oo euro baan u diray, 400 oo euro baan u diray. Hase ahaatee gabadhii aan anigu daraaddeed aan ugu diray iyo magararsa clipka aragtidiisa aan anigu ugu diray, 100 euro buu siiyey, $100 buu siiyey. Maxay ku dhacday? Okay, 400 baan anigu diray oo keligay, inta kale bini'aadanka kale iska daayey, 400 baan anigu diray, 100 keliya. Hadduu afartaydii 100 siin lahaa, keligaabuu qoraalkaagii iyo lacagtaadiiba uu arkay baa maskaxdaydii geli lahayd, laakiin 100 buu bixiyey. Taas maxay ku dhacday? Maad iga dhaadhicin kartaa adigu?
Hadhowto taariga lagu qabsan doona. Waxaan leeyahay ninkaas abwaanka adiga wareysanayay, maxaa su-aasha u weydiin wadaan leeyahay, sidee ku ogaatay inuu gabadha 100 siiyey, intii kalena cunay?
Clipkii gabadha marka hore Coldoon waa taqaanaa. Clipka marka hore gabadhu soo duuba, waa gabadha sidaa iyo sidaas ayuu yidhaahdaa.
Qofkii soo caawin kara lacagti markuu soo diro, video buu usoo diraa, wuxuu dhahaa lacagtii waan siiyey. Wallaahi, wallaahi been kuu sheegay maayo, messagekan ugu diray xataa waan hayaa, haddadan waan hayaa, luuqan kaaga soo diri doonaayo waan hayaa, haddadan waan hayaa. Coldoon lambarkiisi xataa ima save garaysna lambarkiisu sidii buu laakiin iigu jiraa, isagoo aanu save garaynin oo sidiisiyo lambarkiisa aad arkaysaan baan hayaa, iyo qoraalku iigu soo mahadceliya, Ilaahay ducadu isiiyey ii duceeyey, wixiiba waan hayaa.
Markuu lacagta dhiibaayey, ma magacaaguu sheegay qofka lacagta soo dhiibay? Miyaan la dhihi karin 100 kale qof kale soo diray buu dhiibay markuu kaamaradaas uu helay, taadiina mar kale uu dhiibay mise mar ka dambe uu dhiibay?
Okay.
Maxaa caddaynaa 100-kaaga inuu
Wuxuu yidhaahday markaan guddoonsiino kiliibka videogan soo dhigi doonaa, gabadha magaceediina wuu soo sheegaya. Marka hore magaceedaan kusoo dirnay lacagta oo aan magaceedaan ku bixiyey lacagta, isagaan ku qoray, laakiin magaceedaan ku bixiyey. Laakiin kiliibka yaad ka daawan doontaa saan u guddoonsiinayo yuu isoo yidhi. Wuuna soo dhigayoo gabadhii siday ahayd wuu u soo dhigay, laakiin lacagtii 100 keliyuu soo dhigay. Okay, lacagta anuu cid kale ma siinin, cid qarax ku dhimatayna ma siinin, cid kaloo maskiinana ma siinin. Waxaan siiyey gabadha walaashee dhibaataysan ee uu soo qoray keliya, waana gabadhaasaan ku yidhi, gabadhaas videogeeda aad soo dhigtay baana ku bixinayaa baan ku yidhi, magaceediina waan u sheegay, gabadhaasaan ku bixinayaa baan ku yidhi, waayahay buuna igu yidhi.
Abwaane, hal baa kuu sheegaya inaad ogeyn laga yaabo. Qofka bini'aadanka markuu yahay samafale, ama wadaad ha ahaado ama tuug ha ahaado, hadduu yahay samafale oo lacag aruuriyo oo dad lacag u geeyo, lacagta ayada loo diray waxbuu ku leeyahay. Intii cadadeedu dantaani ma ogin, ma $1 ba ma kulligeyd buu $1 ka bixinaya, ma ogin, laakiinse cadad buu ku leeyahay. Ma la dhihi karaa 300 asagaa yeeshay oo waxay oo u yeeshayba maadaama uu yahay samafale, xaqna u leeyahay, oo diinta lafteeda sheegaysa qofka hadduu samafale yahay in lacagta uu qayb ku leeyahay qofkaas. Intay tahay ani ma ogi, laakiinse ma sheegi karo.
Aniga walaalow, inay saa tahay anuu horta wallahi ma sheegi karo, kuna dambaabi maayo inuu wax ku leeyahay oo 300 uu qaadan karayo, waxa aanu ku dambaabi maayo. Haddaad adigu hadda fikir aad igu soo kordhinayso uusan ahayn, laakiin wuxuu igu yidhi saad noogu dhiibtay baan walaal u gaadhsiinaynaa buu igu yidhi aniga.
May. Lacagta intay tahay ma ogi. Qofka koley markuu lacag soo aruuriyo intay tahay ma ogi, ama masaajid u aruuri ama dad u aruuri ama
Haye, 10% inuu qofku ku yeesho ubadaa, laakiin 99% inuu qaato qofku waa maalin taajira walaal.
Waxaa kaaga baahanaya adiga.
Anaaba hadda kadib haddaad aragto wax noocaas oo kale ah, anaa aruurinaya, ha laigu soo hagaajiya, waa qanciyo kusoo dira dheh, qof kasta abwaanka ha lagu soo dira dheh, anaaba aruurinaya. Hadday saas waa maalin taajir walaal.
Waxaa u baahanahay lacagtaas markii la bixinayay inaa ii soo dirtid. Dadka ummadda Soomaaliyeed baa la isticmaalaya, asaga laftiisa waa gaarsiinaya. Marka ii soo dir, waa la isticmaalaya, wadaadee gaari doontaa, ayagaa ka soo hadli doona, annaga laftiina oo ka istifiidayna.
Haddaana kuu soo dirin, ragga anaa ceebeeyey baan ku yidhi. Weliba xataa lambarkiisa waa caan oo waa la yaqaanaa, waa ka page-ka ugu samaysan weeye, page-ka uu isagu leeyahay ka ugu samaysan weeye. Haddaana kuu soo dirin weligaa iyo Allaha ay waraysan, weligaa iyo Allaha qoraalkiisii iigu mahad celinayey iyo wixiiba haddaana kuu soo dirin, Deeq Geesiyoodow, ragga anaa ceebeeyey baan ku yidhi, iyo qoraalka iigu mahad celiyey yidhaha walaala mahadsanid. Aniguna haddii xataa la dhaho, haddii la dhaho xataa qof kale lacagta ku dhacday waa caadi, laakiin anigu Cabdimaalik Muuse Coldoon baan ku diray.
Markii Markii saa dhacday oo artay lacagtii intii badnay inay maqan tahay, maxaa ula tegi weyday oo u weydiin weyday masaajidka kugu dhow iyo wadaadada kugu dhow oo u dhiwaday sidaan baa dhacday, maxaa sidaan ay ka jirtaa?
Waana kaa hayaa buu yidhi.
Because intaasoo milyan baa lacag, boqolaal kun baa loo diray Coldoon oo kala duwan, maalinba maalin wuu sii caanbaxayay. Haddii lacagtii aa u dhiibtay adiga aa qiraysid inay wax ka maqan tahay.
Waxaa la yidhi, horta dhegeyso, waxaa la yidhi caawa horta xanaaq baa iga keenay, weliba xanaaq baa iga keenayo. Haddii uusan ummad Soomaali afku Soomaali ku ammaanaya hadduusan ku caayaynin oo uusan dhib ugu geysanayn, wallahi weligay kama hadlay hadduu bilyan iga cuno. Waxaa la yidhi qofku markuu ceeb asturo, 12 ceebood buu Ilaahay u asturaa baa la yidhi. Ma garatay?
May abwan, waa saxan tahay, waa xadiis ergaaga. Qofka bini'aadanka maalintu kashimaba wax imaadaanba dembi imaado, maxaa dembiga loo soo caddeeya? Wixii ahaan jira qofku iska bedelaa. Taas waa kugu raacsanahay. Xitaa madaxda Maraykan markay tartam.
Waxaan isiri Deeq Geesooda walaal, anigu waxaan is idhahday wiilkaa walaalkaa gacan baa ku dhacday, khaladkuna wuu galaa bini'aadan aadan baa aadan Xaawa khalad ay samaysay jannadana looga soo saaray oo aadan looga soo saaray. Marka khaladku wuu dhacaaye, afdhabaandhab ninka aayar aamusay baan in adeerahay, afdhabaandhab ninka aayar aamusay baana walaalkaa way ku yar fakatay, iska aamo baan idhi, Ilaahay baa faxane, iska aamo baan idhahday, ka hadlin baan isiri. Laakiin ninkii Markaasaan habeenkii waan fakeray, wallaahi waan fakeray. Markaasaan inaad gabadhaas intaadaaba ku filada, iyadoon cid kaleba aysan waxba usoo dirin, iyo intaadu ka badnayd baan sida. Wallaahi been kuu sheegi maayo, intaada yaa ka badnayd. War kitaab qur'aana wallahi kuu soo qabanayaa baan ku yidhi, been kuu sheegi maayo inaad.
No, maxaa kitaab qur'aan maaragtay in la dhaartay iyo kitaab lagu orday waa dembi weyn. Xitaa guri
Inaadeer, maya, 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 ummaddaas Soomaaliyeed baan wax fahansiinaya ninkaas, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ay, Caddeyn baa haysa, sal ala nabi, caddeynta soo dir dadka Soomaaliyeed. Kitaab iyo dhaar uma baahna, aan caddeyntaas u gudbinayna. Dhaarta niga saaxiibo, dhaarta aan ku
Qoraalkiisaan kuu soo dirayaa, qoraalkiisaan kuu soo dirayaa, lambarkiisa. Xataa kol caadi haddaad ka qabato holow iska leeyahay, isagoo aayado qur'aana kugula hadlay waa. Laakiin in adeer macaana ma garanayo, anigu nin wanaagsan baaba ku aqaana. Hadduu Soomaaliya caayo xataa waxba ma ahaatee, laakiin dadka masaakiinta Soomaaliya iyo Somaliland labadaba hadduu caayo waxba ma ahaatee, laakiin masaakiinta lacagta loo soo diro, bal 10 qaado 90 gaarsii, 100, bal intaa 10 qaadato 90 gaarsii baan anigu leeyahay ninka. Teeda kale markaan kusoo noqda, ninka inaga daa.
May, ereyga hadduu qof uu samafala yahay, wax khaldan aa ku artina inaa gudbiso oo dadka loo gudbiyo, because intaasoo kun oo qofa wax loogu dhiibaa waa la aaminsan yahay ilaa Muqdisho iyo inta Hargeysa u dhexayso. Dadka intaas waxbuu caawinayo, waxbaa loogu dhiibayay. In haddii waxa khaldan ku artay inaad soo gudbisan xaq baa u leedahay, because qof hadduu khaldan yahay inaad qabatid, aniga umalay inay dembi kugu tahay iyo inay meel kudhac kugu tahay. Wax wanaagsan inaad qabato keliya tahay baan aniga filayaa. Haddii asagoo taasay ku dhacday, tan inay gaartana waa laga yaaba uu kasoo jawaabo.
Inaad
Aad baa ugu mahadsan tahay sida fiican aan maaragtay noogu
Waxaan ku yidhi inaad neef geela, Deeq Geesado, neef geela oo loo dhalaya haddaad aragto maxaad samaynaysaa? Soo afku sallax ku dheg maaha oo afka aaminsi maysid oo afka qabsan maysid. Waa neef geel oo loo laga soo jiidaya haddaad aragto, soo yaabi maysid? Maskaxdaada kama weynaanayo. War maskaxdaydu ka weynaaday, maskaxdaydu ka weynaaday. Inaad macaane, aad iyo aadna waa kuu salaamay inaad macaane. Nimankan adigu horta mid baad ragga dheer tahay, oo midaad ragga dheer tahay waxaa weeye, wallahi social media dadka isticmaala, Deeq Geesada, midaad dheer tahay waxaa weeye idoor iyo waa sinaan, kii kugu soo horreeyo baad soo qabataa. Laakiin weligaa Allah u fiirso, car qof idoor waxaan ka ahay nin idooro intuu live soo galo uu ka qabanaya arag.
Ma dhacayso taas. Waa habeenkii xalahayu tegey itoorka ma awooday.
Habeenkii xalay aada tegay weya. Deeq Geesado, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haddana haddadan 5 daqiiqa ha iga sugin baan ku 5 daqiiqo qoraalkan kuu soo diray, taariikhdan kuu soo diray way ku taariikhdan u qoray baa yaa ku qoran, xataa waad garanaysaa taariikhdan u qoray, wixiiba way ku wada qoran yihiin, mahadcelintiisii wixiiba. Facebookana ni anuu sooba dhigi maayo, laakiin adigu soo dhig. Waan ka qajilayaa inaad arbacaana, wallahi waan ka qajilaya, laakiin wuu gaari kiliibkaas.
Aniga ummadda Soomaaliyeed hadda inta ku jirtana maxaa sii gudbiso waa soo dhigi doonaa.
Ishu.
Ii soo dir haddii aniga laftigayga ma ahan inaan ku dhacdhacayo oo been gudbinayo. Waxa ii soo dirtay inay sax tahay iyo inay been tahay 80% waa
Sax waxaanayn kuu soo diri maayo, sax waxaanayn kuu soo diri maayo. Waxaa la yidhi Deeq Gasadow, Deeq Gasadow, inaad waxaa la yidhi nin baa isha laga qalayey baa la isha nin laga qalayey. Dhakhtarkii baa wuxuu yidhi, ileen il bir kaaga socota waad dhaqaajinaysaa soo maa, isha jooji buu yidhi, isha jooji buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi
Halaa ku weydiina, halaa ku weydiina, hal baa ku
Dhakhtar, maxaan joojiyey isha buu yidhi, isha iyadaa birta arkayse. Hee, weydii walaal.
Hal baan ku weydiinayaa. Caawa ayaa Caawa ayaa noo sheegtay markay hadda soo gelaysid warkaa maskaxdaada kuma jirin.
Haye.
Markay hadda noo soo gelaysay Dhegeyso, waxaa ku sheegayaa markay hadda soo diraysid waxa u baahanahay dateka ku qoran aad wada sheekaysateen inuu dadka tusinayo si lagu ogaado inay run tahay.
Kuma jirin. Beenaalaha ragga ceebeeyey iga soo qaad baan ku yidhi, haddaana kuu soo dirin. Beenaale ragga ceebeeyey baan ku yidhi, weliba dollar aan uma dirin, euro baan diray, euro 400 oo euro baan diray, oo 400 oo euro waad garanaysaa walaal. Wuxuu yidhi say tahay baan qofka u gaarsiin doonaa bay igu yidhi. Saasaan isku ogeyn. Xataa kiliibkii gabadhii markeedii hore iyo markeedii dambe labadabana waan soo share garaynaya, waan kuu soo diri doonaa insha Allah.
U baahanahay.
Kiliibkii kow aan
Waxaan soo raacinaya, waa soo habeenaya, waa saddex gela, anaa soo habeenaya say tahay cadaaladana usoo sameynaya oo Ilaahay igu og yahay. Ii soo dir, waana soo gudbin.
Insha Allah biidnillahi kariim. In adeer macaana gabadhiyo 100 la guddoonsiinayo maskiinta kilib, weliba kamera qarsoon buu ku guddoonsiinaya, kamera qarsoon.
Xitaa waxay Xitaa waxay dhici doontaa gabadhaas in lala xiriiro.
Kamera qarsoon buu ku guddoonsiinaya.
Dad baa Hargeysa ma joogta mise Burco?
Aniga?
Gabadha.
Ma gabadhu Muqdisho joogta, Muqdisho, Muqdisho, inanta Muqdisho joogta walaal.
Muqdisho.
Miis bay haysatay, miis yar bay haysatay. Xataa waxay ku tiraahday lacagta xataa way ku diiday mar oo waa ku diiday, mayna aqoonin.
Gabadhaas ayadaa miyaa 400 ugu dhiibtay?
Been wallahi kuu sheegi maayo. War wuu ogyahay, war iyadaa fir ishi iyadaa birta aragta, wuu ogyahay isaguba, kama u hadli karo.
Wallahi kama hadli karayo, bilaahi tullaahi ciil waxaaba iga haya inaan u doontaaba hadda iga haysa, inaan haddadan u doontaa wallahi iga haysa igu dhan.
Gabadhaas waxaa markhaati ugu Gabadha waxaa markhaati u ah inuu $100 uu siiyey oo booliis ay gaartay in laiskugu waco, oo gabadha $100-ka ay ku diiday oo 100 kaliya siiyey.
Beenaale.
Taas anigaaba daawaday oo arkay, laakiinse su'aal baan qabaa: sidee adiga
Horta maad arkaysa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma arkaysa kiliibkeedii hore aan lacagta ku dirayna haddaan kuu soo diray? Kaa haddaad ila arkaysa kiliibkeedii horena haddaan kuu soo diray. Kiliibkeedii hore soo gargaara buu yidhi, gabadhaa soo gargaara, qoraalkan oogu dirayna waan kuu soo diri doonaa. Gabadha waxay miis yar iyo waxbay haysatay, laakiin waan ka calool xumooday. Gabadh walaashaya bay ahayd in adeer macaana, weliba lacagta wallahi aan u diray Ilaahay ba igoog. Islaamnimo ma wax ka weyn baa jira? Islaamnimo maan ugu diray, cidnana weji kagama doonayn, laakiin qofkii haddaysan wixii gaadhin aad caawi xataa aad sheegtid ma lahayne.
Qoraal ma haysaa? Qoraal ma haysaa adhaysa? Anigu arkay gabadha $100-ka, markhaataa kugu ahay, waa arkay, waa daawaday. Wuxuuna ka sameeyey kaamirada qarsoon baa laga sameeyey gabadha. Ma
Kaamirada qorsana ma dhow wuu ka daawanaya, ma dhow xataa waxay leedahay war lacagna kaama rabay, dhaaf somaad arag.
Waa arkay, laakiinse ma haysaa qoraal adhaysa 400 gabadhaasi?
War haddaana kuusoo dirin hadda xataa waxaan qoray ama aan isaga u qoray uu iisoo mahad celin doono maaha.
Ma waa Maasan tahay, iisoo dir, anaana gudbinaya, ballanna waayo ummadda Soomaalida.
Taariikhdan u diray xataa. Insha Allah, aad iyo aadna walaal baan kuu salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku jirta aad iyo aad baan u salaamayaa, laakiin anigu dadka cuqdada qaba iyo dadka Soomaalida neceb, nin waree Soomaali neceb ama qof muslima neceb, xilligii Maxamed ninka xilligii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, taariikhda waad haysaa baan u malaynayaa, taariikhda inaad haysaan u malaynayaa. Ee laba wiil oo horta sayidku wuxuu ka soo degay Berbere buu ka soo degay.
Waa la socda, waa la socda.
Berbere markuu ka soo degay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Berbere markuu ka soo degay, waxaa lagu yidhi gaal caddaana intuu u yeeray buu yidhahda oo Ingiriisa buu yidhahda, keen canshuurtii buu ku yidhi, adiga yaa kaa qaaday buu ku yidhi. Gaalka shib intuu yidhi buu ninkii xukumay tegay. Markaasu wuxuu yidhi ninkaasaan su'aal weydiinayo, wuxuu yidhaahday adiga yaa kaa qaaday canshuurtii aad waddanka ku joogtay buu igu yidhi buu yidhi ninkii.
Si fiican.
Gawdhe.
Si fiican.
Marka wuu ogaaday ninkan inuu caqli leeyahay. Adeer macaana iska fasaxa baa leeyahay, waa nin waalan baa leeyahay, sayidku waa nin waalan baa leeyahay. Haddana wuxuu arkay laba wiil oo Isaaqa oo wuxuu arkay meel maraysa. Markaasuu wuxuu yidhahda adeer magacaa buu ku yidhi, wiil oo baadari uu wado, baadari uu wado. Markaasuu yidhi waxaa la yidhahaa biyo Michael. Markaagii horena maxaa lagu odhan jiray buu ku yidhi sayidku. Markaasuu yidhi Maxamed baa lagu odhan jiray. Kii kale uu u yeedhay, wuxuu yidhi adna magacaa? Markaasuu yidhi waxaa la dhahaa John baa la yidhahaa. Si awal maxaa lagu odhan jiray? Markaasuu wuxuu yidhi waxaa la odhan jiray. Haddaan been sheegayo YouTube-kaad ka helaysaan, taariikhda Soomaalida keliya ku qora, taariikhda Sayid, taariikhda Soomaalida baa dhahaysaan keliya waad ka helaysaan. Maxaa lagu odhan jiray? Markaasuu yidhi John baa la yidhaha, awal Cali baa la odhan jiray. Intuu dhagax qaatay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo baadirigii ku dhuftay bi Ilaahu maanta intaasaan awoodaa.
Ma taariikhdaas waa taariikh jirto, horaa u maqlay, laakiinse ma soo daawanin. Waan raadin doonaa adoo mahadsan. Hal gabay qac.
Maya, taariikhda ummadda Soomaaliyeed baad ku qoran, sayidka taariikhda Soomaaliyeed baad ku qoraysaa.
Waa
Marka waad ka helaysaan, waxaad ka helaysaan YouTube-ka, hore u yaallaa horay intii dhanba daawada.
Waa maqlay gabay.
Marka heerkan waa hore diinta, waa hore Daarood iyo Hawiyon baa diinta ku celcelinaya. Waa hore wax aanan ninkii Hargeysa waxaa lagu soo ninka la odhan jiray geygii caalamka, geygii wariyaha ee Maraykanka ah ee ogolaa labada isku sinjiga inay isguursadaan, ninkii isku sawiray wuxuu 7 waddan oo muslimiina buu mamnuuc ka yahay oo laga mamnuucay. Nimankii isla sawiraya Siilaanyo iyo isla sawiraya Siilaanyo iyo ahaayeen, ma garatay? Marka Somaliland ictiraaf gaalo way u noqonaysaa. Been wallahi kuu sheegi maayo. Aad baan kuu salaamayaa Deeq Gashada iyo asxaabtiisa. Inaad irmacaana keliya laa baan kuu salaamaya. Ummadda Soomaaliyeedna midnimo alle iyo guul iyo sharaf.
Halkaasaa uga jeedaan waa calankii ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya Dimuqraadi Republic halkan ka daawanaysaan oo daaqada Ingiriisan iga saaran. Ninkaasna waa nin wadaniya. Sidaasaa u jeedaan wuxuu sheegtay inuu yahay DDSI, wax loo yaqaano Ethiopia ay gumaysato. Sidaasay tahay dadka Soomaaliya ee xorta haysto ee ku nool waqooyiga Soomaaliya ee la baxay Soomaali diidka ayuu ka wadanisay.
Deeq Geesado, Deeq Geesado, Deeq Geesado, aniga Etoobiya ma gumaysatid. Etoobiya heshiis baa naga dhexeeya, heshiisaan maanta kaga goyi doono baa naga dhexeeya, midaan kaga tegi doono baa naga dhexeeya. Aniga ima gumaysato Etoobiya. Gumaysi horta waxaa la yidhahdaa waad garanaysaa. Afkaan leeyahay baan ku hadlaa, system baa naga dhexeeya, waxay ka yihiin baan ka ahay Itoobiyada, waxay nin walba uu ka yahay baan ka ahay. Laakiin Etoobiya gumaysatay odhan, aniga Etoobiya ima gumaysan karto.
Dee waa aragtaa.
Xabashi xunna ima gumaysan karo. Anaa kuu sheegaya de, xabashi xun ima gumaysan karo.
Aniga
Addis Ababaan meydkooda ku qaadnaa. Xabashida aad ka sheekaynaysa Addis Ababa yaan meydkooda wallahi ku qaadnaa, aan laba isweydiin.
Miyaa la dhihi karaa xaqdarra ku hadlaysaa wiil Soomaaliyeed oo adiga kula dhasho in adeerkaaya oo durduurka ku jiro 30 sanaa jira oo timihii ku baxeen oo weligiis qubaysanin oo loo yaqaano ONF, kuwaasaa meel uga dhacaysa markaad tiraahda kulligayga waxaan aana DDS, kuwaas ka soo horjeeda oo diiday kuwaasna maxaa?
Okay, taa waan kaaga jawaabaya, taa waan kaaga jawaabaya walaal. Okay, wiilka Soomaaliya ku jira ee al-Shabaabka isba waa Soomaali, waana al-Shabaab, dadkuna qarxinaya. Kadaalika waa saas oo kale walaal, kadaalika waa saas oo kale. Marka ma ku idhaahdaa al-Shabaab, wiilkan al-Shabaab wuu saxan yahay haddaan ku idhahdaa, say kugu tahay adiga?
Xer xer awal xer eli dilo u baaray ogaaday ka gacad fududiye eli dilo u baaray ONF waa al-Shabaab ma aha terroristna ma
Maya, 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 lagu dili maayo. Nin nagu qaalaya baa tahay, nin walaalkana tahay, laakiin al-Shabaab al-Shabaab meeshay Muqdisho kaga taalla iyo ONLFna kaga taalla Ogaadeen iyo waddanka ummadda Soomaalida ku nool Etoobiya, meeshay al-Shabaab Muqdisho kaga taallo yaa annagana nagaga taallaa nimanka la yidhaahdo ONLF.
kama ogi. Taas waa ku qaldan tahay inaad runtii taas waa ku qaldan tahay. Nimankaas ma qarxiyaan, terroristna ma ahan. Maraykan bay joogaan, caalamka meeshay rabaan bay tagaan. Wixii bixiyana inay qofku terrorist yahay ama al-Shabaab yahayna, magaca waxa bixiya dadka Soomaaliyeed ma ahan, Ethiopian ma aha, waa Maraykan. Qofka hadduu Maraykan imaan karo, qofkaas lama dhihi karo qofkaas al-Shabaab buu la mid yahay. Taas meel ku dhac bay tahay.
Okay, hadduu Maraykan horta waa jabhad la aqoonsan yahay wey, waa jabhad la aqoonsan yahay ONLF, laakiin aan mid kuu sheego, ONLF Maraykan lacag ma siiya, laakiin al-Shabaab Maraykan baa lacag siiya.
Nimankaana soo jira.
Taasay dheer yihiin iyaguna, maan isu diidaynaa?
Taas ani ma
Dadka qarxiya Maraykan baa dhaha, qoryahana iyo hubka lagu leynaya al-Shabaabna iyagaa bixiya. Al-Shabaab dadkii waxay ku qarxinaysaan al-Shabaab Maraykan baa bixiya. Labadaba waan isla ognaa. Deeq geesada inaad arbaxale inaad waxan waa garaan wareegto, garaan wareegto weeye.
Taas Maraykan ay lacag siiso dad terrorist aniga ma ogi mana aaminsani, kamana hadli karo siday tahay oo runta ah. Maraykan baa ku noolahay inay hadhow aniga igu maxkamad igu sakeysaa halkaas ku taallaa.
Adu Maraykan miyaad joogtaa? Adu Maraykan miyaad joogtaa walaal?
Maraykan baa joogaa ha. Marka sharciga Maraykan qofka hadduu terrorist yahay waxa
Haya, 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 inaad arbacaan Ilaahay ha kuu gargaara, Ilaahay ha kuu gargaara. Runtana sheeg. Hana dee waa waxba adu waa gartaayo Maraykan baad joogtaa, laakiin oo hadallo yar yar iyo waxaan lasu aqoon la isku dhibaateeyaaba suura, laakiin Maraykanka anuu dimuqraadi baan ku ogaaye. Al-Shabaab Maraykanka wax siiya, been wallahi kuu sheegi maayo, wallahi been kuu sheegi maayo. Muqdisho dowladda Soomaaliyana Maraykan wuu caawiyaa, al-Shabaabna wuu caawiyaa, ma garatay? Marka ONLF waa jamhad caalamiya, waan ogahay, waa jamhad caalamiya, waa Ogaden National Front Liberation wey, waa isla garanaynaa, waa jamhadda wadaniga xoreynta Ogaden, waan ognahay. Al-Shabaabna Soomaali bay wax yeeshaa, isma qarxiyaan haddaad tiri, ismay qarxiyaan, waa run, laakiin baabuur aysan aqoonin inuu ciidan saaran yahay Liyu Boolis iyo inuu qof shacaba saaran yahay bay isqarxiyaan oo bugdhaha. Anaa taa markhaati wallahi kuuga.
Horta runtii haddaa ayar u sheekaysano oo run iskugu sheekaysano oo nin Daarooda tahay, nin Daaroodaan ahay, oo runta isku sheegno, ONF waxay u dagaalantaa dadka Soomaaliyeed Etoobiya gumaysato inay xoreyso.
Sax.
Jeelka ugu weyn oo qof magaciisa loogu magacdaranayo adduunka hadda ka jiro, gumaysigii horu jiri jira hadda ma jiro, wuxuu ka jiraa dhulka Soomaaliya Etoobiya haysato oo loo yaqaano Ogaadenaya. Jeelkan Ogaadenaya loogu magac daray. Dadka lagu xiraana waa dadkii ka soo horjeedo rabitaanka dadka Etoobiya ku nool ee Soomaaliyeed baa lagu xiraa meeshaas. Ina Ilay baana ina hooyadiisa, in adeerkiisa, ilmaadeeradii waxaadba ku xira. ONF na way soo daysaa dadka meesha ku xiran oo Etoobiya xirato. Marka runtaa isku sheegnay in adeer dadkaasna waa dad xorriyada u dagaalamay ilaa Maxamed Siyaad Barana.
Okay, waxaa leeyahay runta baa leeyahay, deeq geesada runta baa leeyahay, ragga way ka naxisaa laakiin nafta kama qaado. Intaa doonta hadal waan ku dhegeysan, intaa doonana waan hadli wada dhegeysan. Jeelka dhexe waxaa tidhahdaa jeel Ogaadeen baa tiri. Ogow, hadda haddaan labadeenna isku dhacsannahay oo gurigayga waxaad ku tilmaamaysaa waxaa doonta ee xun baad ku tilmaamaysaa, laakiin waa jeelka dhexe ee dowlad deegaanka baa la yidhahdaa, waa jeelka dhexe. Jeel Ogaadeen wax la dhaho kuma jiro. ONLF baa laakiin waxay u baxsatay iyada oo dee waddan siyaasad iyo jamhad waad garanaysaa, aflagaadaynta waddan aflagaadayn karto iyo aflagaadaynaysaa, ma garatay? Marka al-Shabaab markay ay ka hadlayso video ka hadlayso ama wax walba ay ka hadlayso, annagaa saxan bay tirahdaa, waddankan annagaa xoreynayna baa tirahdaa. Okay, al-Shabaab maxay u dagaalamaysaa? Inay Soomaaliya xoreyso, iyagu Soomaaliyana cidina gumaysana, cidina ay Soomaaliyadeeda caadiga ahaa ay tahay bay waxay isleeyihiin Soomaaliya gumaysi bay ku jirtaa, gaala iyo dabadhilif Farmaajo wataa, soo maaha?
Oo Soomaaliya maanta gumaysi, Soomaaliya maanta gumaysi kuma jirta miya?
Yaa deeqow.
Al-Shabaab wuxuu bilaabmay Sameeyey markay imaada waxa loo yaqaano AMISOM. Al-Shabaabna waxay ka dhalatay AMISOM iyo Ethiopia Soomaaliya soo gashay kadib. Meesha rabaa kusoo dheeraadana ha sii joogaan, laakiinse waxay ka dhalatay Al-Shabaab waan ognahay. Maanta Soomaaliya waxaa jooga 20,000 ciidan ka badan oo waxaa jooga oo gaalo u badan baa jooga. Markay baxayaanna ma ogin. Adduunka maantana si kalaa la isku gumaystaa. Soomaaliya gumaysi qarsoon bay ku jirtaa, iska badaaba oo physical military u joogaan. Al-Shabaab inay magaca way ku soxantaa la dhihi karaa, at the same time way ku qaldan tahay. Dad Soomaaliyeed bay laysaa oo masaasiyad dad ku laysaa, markaas halkaas ku xumaadeen Al-Shabaabka. Laakiinse haddii aysan dad Soomaaliyeed dib lahayn, wax kale ahaan lahayd.
Deeqow, adduunka horta walaal waxaa jirta adduunka waxaa jira garab la sisiiye baa jira. Soomaaliyana haddii aan AMISOM joogi lahayn, hadda waxaa laga yaabaa inay ka maaranto AMISOM iyo dowladaha u yimaada ee ciidankooda ay joogaan, waa laga yaabaa inay ka maaranto. Laakiin markii hore kama aysan maarmin. Soomaaliyana wax gumaysta ma jiro, gumaysina way ka dheer tahay. Markay tabar ay la'aydna way soo martay. Haddana iyadoo AMISOM iyo cid walba ay joogto, bal Soomaali iska day, iyadoo AMISOM iyo dowladihii ay joogaan, midowga Yuro, Qaramada Midoobay ee soo direen ay joogaan, bee haddana Al-Shabaab weliba ay dhibaato ka dhex wadaa gudaha dalka Soomaaliya. Marka taa lama odhan karo gumaysi baa ka jire. Adduunkana garab waa la siisiya, oo adaa hadda garab ku jooga Maraykan walaal, adoo Soomaaliya iyo Maraykan garab ku siiyo, uu nolol ku siiyo, uu ku aqoonsado oo kuu aqoonsado inaad muwaadin Amerikaan aad tahay oo uu ku caawiyey. Hase ahaatee waa caawin. Hadduu ku odhan lahaa markaad Maraykanka tagtay iskaga noolow halkaa oo sharci uu kuu diidi lahaa ama wax walba uu kuu diidi lahaa, waa awooday soomaa walaal?
May, waa isla ognahay Al-Shabaab inay dad xun yihiin, terrorist inay yihiin, dad khaldan yihiin, wax walba waa ku ogsoonahay. Laakiinse inaa ogaadeen iyo lasinti ma ahan. Al-Shabaabna keliya waxay ku qaldan tahay waa og tahay.
May, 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 may. ONLF waxay kaga fiican tahay Al-Shabaab waxaa weeye, ONLF gaari ay u qabtay ciidan inuu saaran yahay bay gacantu kaga dhacdaa, waan ku ogahay. Laakiin Al-Shabaab bareer bay waxay u qarxisaa, waxbaan qarxinay iyagoo ka doonaya. Warda ONLF waa tol weeyaan, tol qofka tol weeyaan. Laakiin Muqdisho waxaa qarxinaya Hawiye ma aha, Hawiye ma ahana, waa Isaaq weeye, waa Isaaq. Isaaq baa xaasidnimo u qarxinaya. Wuxuu isleeyahay Soomaaliyeesan ka min Soomaali. Ninka ugu sarreeya mataqaanaa Al-Shabaab waa nin Isaaqa dee, oo Ciise Muuse weeyaan. Soo saa ma garanaysid walaal?
Waan ogahay, waan ogahay, nin biyo maala, laakiin su'aal ma Su'aal ma
Hayadee. Marka anoo ummadda Soomaaliyeed iska daa, anoo ummadda Soomaaliyeed u sarreeya, hadda cidda aan ku dhacsanahay waan dabar jaraya de, waxaan doonana waan samaynaya anoo ictiraaf raadinaya. Ninka u sarreeya Al-Shabaab waa Isaaq, Isaaq weeyana. Waxaa qarxinaya Muqdisho cadowga ummadda Soomaaliya iyo cadowga Islaamka waa Isaaq. Run baan kuu sheegay walaal. Laakiin Soomaaliya lama gumaysto. Ilaahayga weyna waaxidkaana waxaan uga baryaynaa inay mid noqoto oo ay horumar gaadho. Waan ku farxnaa wallaahi, Jabuuti baa ku farxaysa oo ummad Soomaaliyeed inta waxaa la yidhi maska ma taqaannaa Deeq Geesyado cagaha Ilaahay wuxuu u tiray ma taqaannaa? Masiibada ka soo socoto Ilaahay ogaa, masiibada ka soo socota iyo Ilaahay ogaa. Somaliland waxaa ictiraafka loo diidan yahay iyadoo ictiraaf helin oo halkan iska joogto oo Soomaali ku dhex nool oo israaqada Soomaaliya ku nool yay Soomaali necab yihiin. Haddii ictiraaf helaan maxaad u malaynaysaa? Gantaalka ugu horreeya ee macaawino ku helaan innagay nagu dhufanayaan dee, ummadda Soomaaliyeed bay ku dhufanayaan.
Aad baa u mahadsantahay awaale, waa kaa mahad celinaya. Nin maaragtay fiican oo firfircoon oo caqli badanaa tahay, waa kaa mahad celinaya.
Aad iyo aad inaad macaan, aad iyo aad baan ku salaamaya. Habeenkaa ku wacnaada saaxiib macaan.
Haye. Kaasna wuxuu ahaa abwaanka abwaaninta Soomaaliyeed, abwaan Ogaadeyna. Kulli aniga waxaan ku jeclahay Ogaadeenka kulli, midkaada yar iyo kooda weyn isku si way u gabyaan. Wax lasoo barto oo sida dugsi Qur'aan loo aado lasoo xafidiyo waxay tahay gabayga baa qaale laftigii inaa gabaygaa soo barto, Ogaadeenkaas gabar ka doonto, saas waa ila ficnaan leeda ila tahay. Anyway guys, caawa wax badan aan ku jirnay, waa ku mahadsantihiin sidaad show uga soo qayb gasheen. Waxaa hadda sugnaaba waa abwaanka noo soo diray gabadhii iyo lacagtii loo diray. Ummadda Soomaaliyeedna waa la share garaynaynaa. Haddii aad rabta inaan la share garayno ceebna way ahayn oona codon aana meel uga dhacaynin, laag soo wada dira. Looftaan iyo madaxaan iyo waxaan iga daaya, laag kaliya soo dira. Haddaa rabta inaan soo dhigo wixii lii soo diro, laag kaliya soo diro. Loofta iga daaya, loofta iga daaya, laag kaliya u baahan. Haddaa laag soo dirtaan waa fahmaya inaa u baahan tihiin. Laagtii wax walba waa dayseen, codona ha laga daaya taagan tihiin. Waxaana soo dhigin deeqiisada codona ha ebeelin, sidiisa ha ku noolaado. Marka fikirkaas si kale u qaadanaya. Marka waa anaa ka soo dashan doona. Waana mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen. Wixii qalad ii fahmay oo dad annaga waxaan aanay bini aadan baan aanay, bashar baan aanay, maqaldame Ilaah baa ah.
Waan iga raaligelinaya, dad Soomaaliyeed baan ahay. Wixii qalad ii fahmo, aniga Soomaalinimada ugu weyn, caalamka halkaas igu xiran baa wax walba maaragtay. Markii ay noqoto adduun aa ku nooshay, inaa adduunka ugu sarraysid, waxaa ku sarmari kartaa waa adoo dal iyo dad iyo diin iyo waddan haysta. Waddan haddaad haysanin, waxaa tahay ma laha. Dadku hadday yar yihiin, Maraykan hadda fiir, waa 50 state. Waxa keliya oo lagu kala bedelan yahay oo lagu weydiinayo ma jirto. Waxay horumar ku gaareen waa dadka badan. China waa faqri, Maraykanna wuu ka cabsadaa. Militariga China iyo dadka Maraykan ku nool baa isleeg, waa 350 milyan China militarigooda, way ku faanaan. Annagoo lagu qiyaaso xoolaha dhaqan inay naga badan yihiin baan isqaban lahan. Waxaan leenahay Etoobiyaan u naageenaynaa, Soomaali waa necbahay, Soomaali ma rabo, qabiil baan ahay, caalam baa gogorad ka dolanayaa. Abti macaan, waxaasoo dhan waa ka soo.